Yo, what's up, what's up, bamba clap,
Halo, halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aku internetka jaarka hadduu ahaan lahaa internet caadiya layma boobeene, jaarkaa igu samey. Aan ku laabto mawduucaygii, cidna ku mashquuli maaye. Horta quruxley inanta la yidhaha, maasha Allah, Allah ku gargaaro, caqligaa kaa batay. Midda labaad, waxaad ku nuuxnuuxsateen gabadh dabeecad fiican, gabadh dabeecad wanaagsan, dabeecad dabeecaddaanuma dukaan baan haystaa, customer service macaana boodhaan iibinaya? Maya, qof aan la noolaadaan u baahanaya. Waxaana la proof gareeyey gabadha dabeecadda xun leh inay xagga guriga kaga wanaagsan tahay gabadha dabeecadda fiican. Sababahan idiin sheegayaa. Dabeecad wanaag waxaynu u naqaanaa inan furfuran oo bashaasha oo jaarka la sheekaysata oo qaraabada caawisa, applicationada ula hadasha. Ta dabeecadda xuna naag aamusan, cidna aan salaamin, gurigeeda dhex fadhiisata, wakti badan baa u save garoobaya. Marka gabadhiba gabadhay ka xidhxidhan tahay way ka wanaagsan tahay. Dabeecadda shayga laydhaa waxaynu u naqaano iyo waxa lagu qeexaa waa kala laba. Yacni qof kasta oo bini-aadmiyey qofna wuu u ixtiraamaa, qofna wuu ku xun yahay, qofna wuu ka xishoodaa, qofna wuu ku cararaa, qofna wuu dilaa, qofna wuu ka baqaa. Nolosha caynkaa u samaysan. Labada qof marka ay nolol wadaagayaanna uma baahnaba dabeecad, waxay u baahan yihiin inuu qof waliba dantiisa raaco. Haddaad dabeecad xun tahay, dantaadaa ku jirta inaad ii qosasho, waayo haddii kale beerkan kaa. Dooqa muuqaalkaa laga hadlay. Muuqaalku waa muhiim. Nin waliba dooq buu leeyahay. Dooquna, aniga dooqaygu waa hablaha buurbuuran, si jaaniskayga u bato. Hablaheenu buurbuurni bay u badan yihiin. I like them, waayo ma jeclaan karo gabadh aada dhuuban, maba lihinba. Xageen ka keenaya baas? Qaar boodhnay gabdhaha dhoodhooban ee skinnyga ee size sixka. War ma laha Soomaalidu. Chinese baad ka hadlaysaa iyo Japan. We don't have them. Qofku waa inuu wax ka qaataa waxa yaallaa. CV-gan la dhiibanayana in yar baan odhan lahaa. CV-ga nin baa hadlay mar dhaweyto, wuxuu uhi waxaan doonayaa inaan noocaya noocaya noocaasa. Xaggeed akhi ka raadisaa? Aan hint yar idin siiyo. Waxaa jirtaa dooqa bini'aadmiga meelo kala duwan baa laga raadiya. Haddaad doonayso gabadh wadaad ah oo qur-aanka taqaana oo muxaadarada raacda, xaggee laga helaa? Masaajidada laga helaa, masaajidada, meelaha muxaadarooyinka lagu qabanayo, talk showga, weliba especially kuwa qurbaha ku koray, muxaadarooyinka ay sameeyaan ajnabigu sida Khaalid Yaasiin, Zakir Naik, Philip Bilaal, Dr Green, Cabdiraxmaan, way badan yihiin. Waana laakiin yeelataa astaantoodii oo adigu aad u ekaataa, yani de qof sheekh sheekha oo iyagii ka mid ah mujtamacoodii oo muxaadara la raacdaa. Haddii aad doonayso inaan wax bartay oo jaamiciyada oo tira "I am doctor, I am nurse", jaamacadaha hortooda tag, jikinlaha u dhow jaamacadaha tag, chicken ka dalba duhurka, 2da duhurnimo. Waad ku arkaysaa iyadoo madaxa kor uxday, "Yeah, ilid, did you watch that?" Meelaha ka haysaa ama libraryada. Exactly. Laakiin libraryga lama galo, quruxley, haddii aana jaamacadda dhigan. Library geli kari maysid. Waa library kadib baa ka horeeya, kadib kaar baa lagu maraa. Kaar xayda keenaysaa, waanaad ku sugtaa jikinlaha hortiisa meeshay ka qadaynayaan. Haddaad u baahan tahay ina yaroo miskiinada oo guurdoon ah oo doonaysa inay iska shaqaysata oo arooska inay barxiisa aad doonayso, salaada hore kala 5 in the morning baska raac, iskuullada la masaxayo, makhaayadaha, xafiisyada. Sanadkii hore cleaning serviceka waxa number one qaaday hablaha Soomaalida. Haddaad intaaba garan weydo, agencyga qoro qabo. Dadka dookoodu waa kala nooc. Haddaad islaan yaroo buuran doonayso oo odayga hore beerka ka laaday, iyadu yaa Allah taagan, xagga laga helaa? Waxaa laga helaa dukaanada waaweyn caana iibiya sida Midrooga, Aldiga, Tescoha, sectionka caanaha tag iyo Weetabixka, iyadoo le Weetabix caano u riixayso oo yaa Allah taagan. Mid baan habeen kuri, "Hooyo, ciyaalku miyaanay bariiska cunin?" Waxay u tiri, "Hooyo, ciyaalkaygu waa vegetarian." Waxaa kuli, "Oo bariiska iyo baasadu ma fast food ba?" Waxay ku leedahay, "Bariiska iyo baradhada ma qaadaba." Markaa horta dooqa bini'aadmigu waa cajiib, laakiin mahmaha baad tidhaahdaa, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Alcoholigu sakhraamad buu helayaa, wadaadku wadaad buu helayaa, inanta wanaagsani nin wanaagsan bay helaysaa. Waayo qofka wanaagsan Ilaahay ma xumeeyo caza wajalla, waana caadil. Dooqan laga hadlay mar dhoweed ee lalahaa inan baa nin dalbatay, quruxley baa waxay haddii aad shaqayso waan shaqeeyaa dhig. Ma Soomaaliya waa shaqa la'aan sheegtaa? Isagoo caydha u xaadira laba jeer koodhe, waan shaqeeyaayo, subaxiina waan galaa, gelinka dambena waan galaa, habeenkiina waan galaa, seexdaaba.
Jaamacadda waan dhameeyey, master baan haystaa. Sir baan idiin sheegaya caawa. Haddaba haddii aad lacalla inaad shukaansato quruxley uu ku idhaa waan shaqeeyaa, su-aasha ugu horreysa waxaad ku tidhaahdaa: "Baajka shaqada ii saar kamarada. Wejigaaga ma rabo, mijahaaga ma rabo, madaxaaga ma rabo. Adeer, baajka aad ku shaqayso uunbaad ii saaraysaa." Anigu qiso cajiib baa igu dhacday beri aan isiri inaan beenu sheeg. Inantu dhakhtarad bay ahayd, waxay doonaysaa nin wax bartay. 30kii bay dhaaftay, waad garan kartaa inaan dhakhtarada. Waxay tiri: "Nin wax bartay nin aan ahayn ima geeyo, ama bidaar ha yeesho ama calool ha yeesho ama ha waala." Dabeetee inantii baanu isbarannay. Waxaan ku uri waanu barannay. Show inantan nin baa intuu shukaansaday ku yidhi, quruxley oo ku soo waday, wuxuu ku yidhi: "Injineer baanay." Waxay tiri: "Walaalo, gurigaaga isoo igee, gurigaaga igee," bay ku tiri. Markaa wuxuu mooday waa nin Soomaaliyeede, hadday mar tiri guriga igee inay dee wax ka rabto oo uu baashaal iyo hawlo kala jiraan. Inantani taarka gurigii buu sii sharaxay, unsi buu ku shiday sidii hablaha, shamac buu ka dhex shiday, laba cajaloo siilna diyoona buu sii shiday. Gurigii oo iska romantic soo gashay inantii. Waxay tiri: "Walaal, albumkaagii ma yaallaa?" Albumkii buu u keenay. Albumkii bay eegtay, waa habaryartay, waa ayeeday. Waxay tiri: "Walaal, habaryarta ayeedaa ma rabe, sawiradii jaamacaddu mee?" Dee walaal, maanaan gelin jaama sawirraba, shahaadadii meeday? Dee shahaadadii way luntay, way ka carartay. Markaan ogaaday inay annay ku socoto su-aashu ayaan gartay in wax jiraan. Deeta waxaan isiri de haddii mar laguu sheegay Ilaahay kaa dhigay isdabar. Waxaan galay internetka, waxaan ku dhuftay Gazeta Barcelona, Gazeta journal Spanish aan print garaystay iyo mid Jarmala iyo balayabas. Xagga sarena waxaan ka saaray first aid iyo health and safety. Waxaan ku shahaadooyinkaygi waa kuwan, anigu waa sitaa waxaygiiba. Marka horta shayga la yidhaaho waa calaamadaha munaafaqa. Ilaahay caza wajalla wuxuu inoo caddeeyey calaamadaha munaafaqa saddex baa lagu sheegaa. Qofku marka wax la weydiiyo been buu sheegaa. Laba, marka aad acdi la gasho wuu ka baxaa. Saddex, marka ammaano loo dhiibto way ku tagaan. Sheekada waxaan uga socdaa shayga la ydhaha beenta. Horta waxa uu aabba'aa kalsooni darrada. Soomaali cudurka hayaana waa cudur loo yaqaano isku kalsooni la'aan. Haddaba hablahan CV-ga dhiibanaya yay waalayaan. Jaarkii bay iskaga yimaadeen, xaafadii bay iskaga yimaadeen, qaraabadii bay iskaga yimaadeen. Waxay doonayaan Warsame inay waalaan. Iminka qaar xalay baanu ka hadlin oo lalahaa yaan la waalin. Iminka ma hablahaa la waalaa mise ragga? Horta iminka raggaa la waalaa. Sidee ragga loo waalaa? Inantu markay guurdoon noqoto daacad bay noqotaa. Wallaahi daacad baan ahay, nin daacada baan doonayaa, nin daacada baan rabaa. Waa imsa sano? 300 oo nin ba beerka ka laada, quruxleey. 300 oo nin ee beerka ka soo laado maasay daashi. Inaanu qaraabana baan aad uga naxay runtii, waanu jaarna nahay. Waxaan ku walaalay aan kuu guuriyo. Waxaa tiri nin fiican inan baan baray. Waxaa tiri walaal iga daa kiri, qallaafuu leeyahay, qallaafo qallaafuu waa cagaa kala jeedaa, it's no big deal, muu caga la'ayn, caga kala jeedu lahaa. Dabeeto inan kalaan baray. Alla walaal iga daa, calool buu leeyahay, calool ma caalamka o dhan baa caloosha leh? What's wrong with it? Adigu almuhiim nin walba diiday. Raalliga ahaada qolada wax qorayow, aad uma akhriya samuuradde, maba aqaan sida loo akhriya, waxe waan hadlaawne. Dabeeto inantiibaa berigii dambe nin ii keentay. Waxay tii: "Walaal, ninkan aan guursanayaa aan iskiin baro." Dabeecaddaan ku keenay. Ninku qallaafuu leeyahy oo bidaar buu leeyahy oo calool weyn buu leeyahy oo dheer buu leeyahy oo ilka dhaadheer buu leeyahy oo Ilaahay waa u dhameeyey hawshii oo dhan. Waxaan ku walaal sodigii lahaa odhan jiray qalaaf. Waxay tii: "Walaalo, dabeecaddiisaa wanaagsan, waa inan wanaagsan, qalbigiisaa wanaagsan." Qalbigiisu ma wanaagsane, waxay ka daashay ma guursatay. Dadkii baa waalay. Ma guursatay, ma guursatay. Alarm baa ku xidhma markaa, alarm odhanaya soo guurso. Dabeeta marka alarmkaasi ku xidhmo, she will find anybody, Ilaahu muu shaydaan ahaado. Waxay doonaysaa inay su-aashan ka baxdo. Soomaaliduna waa faduuliyeen. Marka hore waxaa lagu odhanaya ma guursatay, ma guursatay, ma guursatay. Maalinta la guursadana ma uushay, uur ma qaaday, uur ma qaaday. Waa dad waxayna very curious ah. Uurka inuu Ilaahay bixiyo oo aan niika lagu helin uma qorna. Ubadku waa gift Ilaahay baa bixiya, guurkuna waa calaf Ilaahay baa bixiya overallka markaynu inagu isfaaleyno. Haddaba hablaha caqliga badan leh, why do we hate? Su-aashaasaan caawa odhan lahaa topic ha laga dhigtaba. Hablaha caqliga ragga Soomaalidu ma jeclaa. We don't like them, simple. Haddaad tiraa wayna challenge ba ma qaadan karno, waayo Soomaaligu wuxuu doonayaa islaan yaroo bariiska u karisa, guriga u dhex fadhida, siduu doono uu ka yeelo. Inan tiraa waa shaqeeya iyo caqli baan leeyahay ma karayo. Hablina maxay noqdeen? Hyperactive.
Hyperactiveku waxay noqdeen group quruxleeya ma jecla raggu. Aniga kula hadlaya ma jeclo, aniga Warsame kula hadlaya dee horkiisa wuxuu Ilaahay kuu geeyo, alxamdulilah. Laakiin caadiyan dadku ma jecla. Sababta aanay u jecleen waxa weeye saddex baa ragga: ninka laga waaya waa la tuuraa, lama soo dhaweysto. Naagta laga helo ama qofka dumare laga helana lagama helo. Waa opposite, waa hiil, hoo iyo hadal. Hadduu ninku gabadhu hadal yaqaan, hadduu ninku hadal yaqaan aanu ahayn oo uu yahay doqon dhataqla ah, lama soo dhaweysto, ku fashilinaya. Shir buu gelaya, hadal aan macquul ahayn buu odhanaya, dumar ku imanaya, hadal buu iskaga odhanaya. Aan heblaahi dee aastaad way wanaagsan tahay, waa ceeb, waa lagugu maadsanaya. Hadduu bakhayl yahayna lama soo dhaweysto, haaraad yeelanaysaa. Haaruhu waxa weeye labada dhaban baa dumarka madoobaada markay aadka u cas yihiin. Waxa keena busaaradda. Ninka gacanta adag baa laga qaadaa. Hadday aragta gabadh haara leh, nin gacan adag baa qabaa, markaaba lacagsi. Waxaa loo yaqaana hiilka. Haddii dagaal gasho, qof cararaya la soo dhaweysto. Saddexdaa dumarka laga helo maxaa lagu nacay? Hadday gabadhu deeqsiye tahay, xoolaha ay bixinayso adigaa iskale, ninka ka mas-uula, gurigeedu ma baabiisaa, nafteedana ku daro. Mid labaad baa jirta quruxleya. Hadday garta taqaanana oy quruxleya oo kala tahayna, intay gar gasho u gar qaadi mayso Puntland iyo Somaliland, adigun bay kaa gar helay. Wallahi waa dhinacaas ka taginanta, waad fashilmaysaa. Haddii ay geesiye tahay oo hiilka taqaana, xabashida weerar kuma qaadee, habaryartaaba beerka ka garaaciya eddada, dabeete maalin walba naga qabo, way dishay, dagaal baad ku jiraysaa. Marka dumarka maxaa laga qaataa? Dumarka waxaa laga eegaa astaanta hooyanimada. Hooyo ma noqon kartaa? The main targetka dumarku hooyo ma noqon kartaa? Hooyadu waa maxay? Hooyadu waa ababiso, waa koriso, waa tarbiyadayso, waa akhlaaqso, waa siiso, waa kariso, waa maydho. Waynu naqaanaa hooyo waxay tahay, full stop. Ninka maxaa laga rabaa? Ninku waa inuu ahaadaa, ninka romantigiisu waa inuu naxariis u yeeshaa qofka dumar ah, waa inuu u roon yahay, waa inaanu dhaqaale ka hagran, waa inaanu xumayn, waa inaanu jiidgarayn. Runtii quruxleeyahay ninka ragga laftigiisa qiimaha lagu qiimeeya waanu de qof u hagar baxaya uu yahay. Haddii markaa uu si kasta u fiican yahay, imika nin baa inaan u sheekeynaya, walaal wallaahi lacagtu naf ma laha, jacaylkeennaa ka weyn. Jacaylku muxuu cunaya? Jacaylku inuu labisto u baahan yahay, guri buu u baahan yahay, ehel iyo reer buu leeyahay. Maxaad siinaysaa baaste? Jacaylkeennaa ka weyna, busaaraddeennaa ka weyn. Aakhirka waynu kala tegaynaa. Aakhirka haddii busaaradda eeg Afrika anu lama yaabo, Afrika dee Ilaahay baa cayn keliya iska ahayd, laakiin qofka qurbaha joogay qadayn waaye, dee Ilaahay baa arsaaqada bixiya, laakiin Ilaahay account buu u baahan yahay, account number uu ku soo shubo ayuu u baahan yahay oo ka mariyo. Habluhuna way la dhalaaliyaa. Hablaha gebigooduba busaaradda waa laga gartaa quruxleeya dumarka. Waa in loo labisaa, waa inay qaragootaa, waa in timaha loo soo feedhaa, waa in loogu xidhaa. Wax badan bay u baahan tahay. Markaa dumarka iska qaada maahee, waxay u baahan tahay adduunka aa arkaysaana. Nebi calayhi salaatu wasalaam waynu ku ducaysaan dhammaanteen ba, allahuma hdinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Xasanaadka dunida yaalaa la isweydiiyey. Waa islaan yaroo buuran oo xalaala oo sawjad wanaagsana iyo oday yaroo calool buuran oo sawjad wanaagsana, labada dhinacba raaxo kaloo dunida taallaa ma jirto. Marka haddii intaa la isku hayo, qolkan waynu aragno hablo badan baa hadlay, nama hadlay. Haddii iminka la yidhaahdo abuurow caawa quruxley ma meherinaysaana, wuxuu odhanaya meherku ma kii waaweynaa ee qaadiga loo yeeri jiray? Haddaa maxaad doonaysaa baasne? Waxaanaad rabtaa waa maxay? Gacmaha baalkan lagu wada sito, nin walba hablaha luuqa iga fur, gacanta lagu sitaaba. Horta bahlada inoo xereeya, bahlada halkoodii ha lagu celiyo. Ninka guurdooni wuu helaya wuxuu doono, waxba kala waayi mayno. Nin baa laga hayay inan loo guuriyey, suri aabbo xaba iguma fille, ha lai badiyo, afar iga dhiga. Wuxuu war afar naagood hayn kari mayside, inay Chinese waxaa yihiin mooyane afar Soomaali lama hayn karee, maad xabad iskaga nasiibsan, iyagaa buurbuurano maasha Allah iska ahe. Wuxuu no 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 no, xabad buuran iguma filla, afar buurbuuro ha lay keeno oo weliba ninkada yaqaan buurdi, Allahu aclam say yidhahdeen. Adigu afartiya mid loo guuriyey. Subaxdii baa la yidhi cabdow tii labaad ka warran. Wuxuu aabbo adiga iyo Xasan iyo xaafadda oo dhan, qaraabada, tolka, xididka, tanaa inaga badan buuri, naagihiina fura, gebigeennaba tan ayaa inaga badan. Marka bini'aadmigu markuu gaajoyo wuxuu isleeyahay magaalada casayn layd, malaawadooda cuni lahayd, waxba adeer kamaad gurteen, xabad yar oo iska maasha Allahya inuu Ilaahay ku siiyo, alxamdulilah dheh. Quruxleyna hal baan kaga degaya mikrofoonka. Quruxleeyay intaad caqliga badan tahay nin heli maysid. Walaalay sir baan ku siinayaa, caqliga walashaa hibe ayba ku siiyey.
Habeen layskama qaado, dabaal iska dhig, yara nacasee. Waxaad tiraa, walaal, waxaan ku weydiiyey shaarkan blue iska daayo, mid green xidho. Laakiin marka aad tiraa meel shaqo tegayn, jaamacaddii meel la gelayn, maxaad seef garaysa? Wuu cararaya ninku. Haddaad mushaarada weydiisana, raggu way ka xanaaqaanba saddex shay: ma shaqaysaa, xaas hore ma leedahay? Waxa waanu ka xanaaqnaa, hana weydiinina. Dumarkuna waxay ka xanaaqaan da'daadu waa imisa. Da'dii baa waxay noqotay balaayo fanta la qarinayo. Da'duna dhib ma laha. Isku soo wada duuba inamada CV-ga dhiibanaya, anigu Warsam ahaan baan idinku horreynaya waan kusoo gunaanadaya. Ninka guur doonaya, guurku waa risk ugu wanaagsan ee qof bila'aadmigi galo, waana zero risk. Markaad ugu yar tahay nika xalaala baad helaysaa, ubad baa Ilaahay kaa beeri karaa, nolol baad qaadan kartaa, waana lagu degaa. Wax badan baa jira, Deeqaay, oo raggu dumarku inay fahansanayn, laakiin dumarka laftigoodu ha isjilciyaan. Dumarka lafoodu they must, waa inay fahmaan ragga Soomaalida mentalitigooda. This how we are. Haddaad naga heli weydo, Chinese doono, laakiin Soomaaliga mentalitygiisu waa nooca ka baadha waxa yaalla. Waayo waxa yaalla, maalin dhaweed hablaan arkay meel maraya, nin biir cabay mid aragtid naye hebla, haddaan kaa timaha ka xiro oon dharka ka maydho oon gaadhi u iibiyo oo aan shaqo geeyo, mid baa igu qabsan, anna waan ka dambeeya. Waxuna anigu timina ma lihiyo, bidaar baan leeyahay oo ii fiiri maysid. Baskana waan iska haystaa, bas baaso gaadhina uma baahni, anigay kaxaysaan kuune. Waxay tiri, "No, no, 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 adiga waa lagu leeyay, wallahi lagu leeyay." Naa cidna imale, Ilaahay baa ile. Marka dumarku waa too romantic, waxay doonayaan nin dhiib shir galay inay ka soo saaraan. Haddaba iyagaa la gelaya, waayo Ilaahay caza wajalla inanka muslimkaa wuu ogolaaday gabarh kristana inuu guursado, laakiin gabadha muslimadda ah looma ogolaan. Waayo dumarku dee follow ninkay raacaan. Marka hadduu ninku galo aad adigu raacdo, I guarantee you adna waad la gelaysaa, wuu ku jiidanayaa, kama saari kartid. Marka waxa laguu qaatay mid taagan oo meelaha maraya inaad eegato, dad wax kala garan weydo dee si unu hel. Raalli ahaada intaan maaga sugayan idinka jaray, waan idinku hadal batay. Max free.